다 할 수 있는 축복 가정이 되기를.
Ilaa 4000 oo lamaane oo ka kala socda 64 dal ayaa hal mar arooskooda ka dhacaya magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Waa arooskii qarniga. Waxaa hal meel isugu yimid lamaanayaashan oo doonayo in guurkooda uu dhaco sannadkan.
Dhab ahaantii waan ku faraxsanahay dhammaan lamaanayaasha halkan ku sugan. Sidoo kalena ugu dambayntii waxaa noo suuro gashay in aan faraxno oo aasaasno qoys uu Allah doonay in aan dhisno.
Fahamkeenna iyo waxa aan rumaysannahay ayaa ah in aan isu keenno ruuxda awoowayaasheennii dhintay iyo in aan dadka kalena ka caawinno in ay sidaas yeelaan. Waa arrin ku saabsan farxaddii iyo reerreyntii ay nolosha ku soo qaateen. 3da maalmood ee soo socotana waxaan isu keenaynaa dhallinyaro iyo dad waaweynba iyo weliba dad markii ugu horraysay xiriir samaysanaya ama lamaanayaal mar kale axdiga guurka wadagelaya. Waad arki kartaa sida dadka ay dareemayaan marka laga hadlo diinta.
Sun Myung Moon ayaa sannadkii 1954kii aasaasay kiniisadda Unification. Laga bilaabo 1961kii ilaa sannadkii 2012kii oo uu dhintay Moon ayaa waxa ay kiniisadiisa samaysay aroosyo badan oo la isugu guurinayay kumnaan qof oo qaarkood ay markaa uun isbarteen, halka kuwa kalena aanay isku luuqad ahayn. Waxaa sidoo kale xafladda arooskan ka qaybgalaya ilaa 28,000 oo lamaane oo ka kala socda daafaha dunida, halka kuwa kale oo aan nasiib u yeelanin imaanshaha ay kala socon doonaan baraha internetka iyagoo daawanaya habsimidda ay u socoto xafladda arooska.
Lamaanayaal ay tiradoodu gaarayso 4000 oo ka kala socda 64 dal ayaa hal mar ka qaybgelaya munaasabadda. 21,000 oo lamaane iyo 28,000 oo lamaanayaal isqaba ah oo ka kala socda 194 dal ayaa internetka looga ducaynaya. Marka ay timaado qawaaniinta kiniisaddan, waxa uu keliya qoys ka unkami karaa guur. Xafladdanna waxa ay noqonaysaa dabaaldegii ugu quruxda badnaa oo ku saabsan asaasanka qoys ballaaran.